Ah, dowlad dhaqameedka joogtada ah, ogaaska uu horkacayo, dhalinyarada oo mustaqbalka ah dalka uu leeyahay, oo runtii caawa aan inaan la joogno aan ku faraxsannahay. Markastana tayadooda iyo tabartooda iyo hankooda ay tahay waxa annaga naga farxiyo, oo iyaguna waa dhaxal sugayaal, annaguna waxaan nahay dhaxal laga sugayaal, dhaxalka dadka sugayo inay dad wixii dhaqi kara inay yihiin nagu qanciyo markasta, amba cilmi baaris ha noqoto ama sida kale ha noqoto. Qof kastoo ka mid a waxaan leeyahay, meesha aad adiga u socotid qofka joogo maalin buu kuu banaynaa, ama da'duu kugu banaynaa, amba maaragtay daalkuu kugu banaynaa, amba duniduu ka tago kugu banaynaa, laakiin inaa buuxin kartaa la rabaa. Marka doctoorka hadda booskiisa waa buuxsanaa. Dhalinyarada kale waxaan rabaa inay iyaguna isu diyaariyaan inay noqdaan dad oo meesha oo buuxin kara. Takhasaadka noocaana waa takhasaadka aan ugu jeclahay, waayo waana waxa aan u aayi doono amba aan ku noolaan doono, waana waxa aan lagu dadaalin oo aan la badsan. Dadku dhakhtarnimada iyo injineernimada iyo ayaanta la badinayay, beeraha iyo waa laga sii jeeday, iyo xanaanada xoolaha iyo kalluumaysiga. Mustaqbalkiinina meeshaasoo jiraa. Businesska iyo maxaan ku idhahdaa takhasaad kaloo hadda aad xiisaynaysaan waa fiican yihiin, laakiin mustaqbalkiina dhabta ah wuxuu ku salaysnaan doonaa meeshaas. Taas haddaan halkaas uga baxo, saacado dambe iska taha, laakiin wasiirka hadduu soo istaago maxaa laga malaysaa inuu ka hadlo? Ma idin sheegaa? Siyaasadda inuu ka hadlaa laga rabaa, siyaasadda inuu ka hadlo. Runtii dalkeena dhalinyarada iyo duubabka wuxuu wajahayaa culaysyo badan. Culeysyadaas waan la soo koobi karaa, waan la fidin karaa. Culayska ugu weyn ee dalkeena uu wajahayo waa isla culayskii 1960-kii dowladdii la dhisay hor yeelay, waa isla socoshada ummadda iyo dowlad sii ahaanshaheeda. Talyaani Ingiriis baa laga tagay, waa la isu kaayan keenay. Waxaa odayaashii gobonnimadu ay shaki badan ka qabeen dadka kan dhaqaalahooduna uu liito oo 40%, 47, 50 dowladdii ka tagtay ay ku kabayso. Qabaa'ilka kale ah waxay iska xasuustaan geelii iyo goobtii lagu diriray iyo biyihii la isu qabsaday ay tahay. Intay isla jiraan oo xilka iyo xukunka ku kala dambeeyaan, ma dhici kartaa inay qaran noqdaan oo calankooda u taago oo sidaas ah? Nafs alqisa ah 2019-ka haysato, isdabakici, isla dowlad ahaashihii, isu adkaysashadii, isu dulqaadashadii, is aqbalkii, isu turidii, iskala sugiddii aa weli sidii muranka uga taagan. Marka 40 sano, 19 sano, almost waa 60 sano. 60 sano ka hor dhibka kula socday haddii uu weli kula socdo waa xanuun fara badan. Mararka kaliya mustaqbalka Soomaalidu uu ifaya waxay ahayd mararka ay koraysay isqaadashadu, mararka ay yareed xanafta carabka, xanafta loo yaraa, mararka ay dadku ku qanacsanaayeen madallada ay leeyihiin, madasha ay leeyihiin, ay xukunka iskaga sugaan. Culaysyada ugu badan marka oo aan wajahayno waxaan uga bixi karnaa inaan galno xiwaar furan, waayo waxa la isku haysta haddii ay yihiin dowladnimada siday u soconaysay, sida loo hagayey, sida oo wax loo kala sugayey, sida la isu xukumayey, waa dad wax wada leh. Dadku markay wax wada leeyihiin, hababka ay wax ku wadaagaan waxaa ugu muhiimsan inay sor fadhiistaan. Marka kan wax tabto iyo kan wax laga tabto sor fadhiisto ayaa asal ah. Waxaa nala siman siyaasiyiinta maanta jooga markaan nahay, amba annagoo wasiiradii dadka xilka haya ah ha noqoto, amba dadka hanaanka aan wax u wadna diidan amba mucaarado dheh, amba dadka hanka hogaaminta qaba dheh, waxaa nala siman inaan ishor fadhiisano oo aan ka wada hadalno xilliga annaga xilkuna saaran yahay Soomaali ahaan amba generation ahaan, oo daayartaan weli iyaga xilkuma saarne, inaan annagoo isla jirno generation kale oo hawsha nagala wareego. Midka dibadda jooga dibadda ma joogi doono, midka gudaha joogana gudaha ma joogi doono. Midka gudaha joogo oo talada haya sida annagoo kale, inaan birrita wax u reebno Yimaadaan laka rabaa. Midka bannaanka joogo hanka hogaaminta ku jiro inuu yimaado rabana, kamaa tadiinu tudaan, sidaad yeesho unbaa lagu yeelayaaye, dhaqan mucaaradoo quman inuu sameeyo ayaa laga rabaa. Annagana dhaqan talin oo qurxan inaan samaynaan laka rabaa. Haddii annagana laka waayo dhaqan talin oo xun oo quman, boog nagu taalay noqonaysaa, taariikhday la soconaysa. Haddii iyaguna dhaqan mucaarad oo quman oo birita midka haddii Ilaahay siiyo mucaarada ku imaanaysa dhaqan quman aysan u horseedin iyo aadaab iyo anshax siyaasadeed, anshax qofeed ka hadli maayo, aysan samayn, iyagana waxaa u imaan doona kuwo oo gambargaaban ugu fadhiyo oo waxay dhihi jireen oo xoogaa lagu daray iise yeeli jireen oo xoogaa lagu sii kordhiyey ku yimaado. Marka fariinta aan rabo inaan diro waxa ay tahay, wallaahi waxaan isqaadasho ahayn inaanay noo furnayn oo aan la kala adkaanayn, oo kan kaa horeeyo ood qaawiso aysan labis kuu noqonayn, kan Ilaahay soo wadood celin tagtana aadan ku guulaysanayn. Marka waxaan rabnaa annaga dowlad ahaan hadda waxaan wadnaa hanaan ah isu raadin. Waxaan damacsanaha qorshe ahaan waqti dhowna aad arki doontaan hanaan isu raadin ah. Marka dadka hadda oo dibadaha inta tegay aan dareemayn ay sii fogaanayaan, waxaan leenahay meeshaan noo malaynaysin ma jirno, inaan wax isugu yeernaan rabnaa, in la isu yimaadaan rabnaa. Yaan maxaa idhahdaa, baabuurka isbiidkaan laga badinin haddaan la joojinayn. Waxay yidhahdaan Soomaalidu laba dhaxal isku haysato intay isu jirtaa lama yidhaahdo. Dadka oo dowladda xukunka ku haysto dadkii nala lahay waayo, annaguna waxaa nahay dowladda kaliya ay adduunka ku leeyihiin. Waxa Soomaali mucaarad arkaysaan, hal wasiir warfaafineed ay qabaan, Daahir Maxamuud Geelaa la yidhahdaa, ogaada. Hal wasiir warfaafineed ay qabaan, Khadiijo Maxamed Diiriyaa la yidhahdaa. Ka horna hal madaxweyney leeyihiin oo rasmi ah oo adduunyadu ogosho, Maxamed Cabdullaahi Farmaajo la yidhahda. Laakiin iyaguna waa sheerlayaal, waa dad waxaan hayno wax ku leh oo nala leh oo yeelan jiray, yeelan kara birrita. Laakiin annaguna maamulka inuu naga xumaado ma ahan, waa naga xumaanay, waa qurxinaynaa. Iyagana sugitaanka iyo maaragtay inuu ka xumaado oo dheri karka ay ka badiyaan ma aha. Isku soo duuduuba, taas waa tan siyaasadda. 60-kii wixina hayso bayaan hayso, shaki baa jiro. Socoshada dowladnimada Soomaaliya ay soconayso 60-kii bay jirtay, hadday jirtaa, laakiin markastay kufi tagto way kici jirtay. Haddana waxaan rabnaa inaanay kufin si aysanba u kicinoo hadda way taagan tahay inaysan kufin baan rabnaa oo la isku garabsado. Taas markaa halkaas kaga baxo, waxaa kaloo na hayso xaalad amni oo adag oo laakiin markaas 60-ka aan haysan. 60-ka marka laka tegey, Talyaaniga iyo Ingiriiska ciidamadooda way la tageen, wiilal Soomaaliya nala dhaafay oo nala qarbaxeeyo, mar inqilaab isku dayo, mar inqilaab ku guuleyso, iyaga nafsadoodana dhibo maaragtay. Laakiin hadda ciidamo ajnabiyaa nala joogaan, ammaankeeniyaana gacanta ku haysta. Iyaduna waa culays kale. Ammaankaas cidda laga helayahana waa dad kaloo Soomaaliya oo shalayta madaxweynuhu uu ka hadlayo ou sheegay runtii su'aalo muhima uu isweydiiyey oo ah waxa iyagu hirgalay iyo maaragtay dadkay dileen iyo waxyaabaha noocaas, iyo annaga nafsadayna waxaa naga diyaarsan dowlad ahaan si loo heshiiyo. Marka runtii dadka xoogga dhibka ugu badan oo ka socda xagga amnigana waa dad dhalinyaro ah, dadka meesha fadhiyana waa dad dhalinyaro ah. Marka iyada nafsadeeda waa mustaqbalka wax culays ah, iyo xaadirka joogtada iyo berritaba wax culays ah waaye. Waxaa la rabaa marka dhalinyaradu inay haddii annaga joogno curiskeena aanay ku xalismin, idinka curiskiina inay ku xalisataa la rabaa oo laga gudbo. Haddaan laga gudbin arrintaas amniga ma soconayso. Waxaa kaloo iyadana xayndaabinayo xiriir caalamiya oo maalinkan gobonimada qaadanayna ilaa maantay xirmo kastoo oo taariikhda aadanaha ah culays aan ka dhexlayn, laakiin culayskaas marar badan aan u bedeli karnay fursado aan wax ku dhisano, aan ku soo baxno.
Dunidana naga leh la yaab ma laha, laakiin waxaa la rabaa annaguna dantayna inaan ka soo dhex baxsano. Adduunka siduu raba ma wada noqon karno, kamana wada adkaan karno, laakiin waa la mucaamali karnaa. Caqliyadda dhalinyarada aan kula talin lahaa waxa ay tahay inaad ka fikirtaan dunida maxaan iska kaashan karnaa, dariska maxaan iska kaashan karnaa, maxaan ku kala leexan karnaa, maxaan isku qaadan karnaa, maxaan isku khilaafsanaan karnaa. Haddaan iskhilaafno levelka u lahaana. Arrimahaas baan rabaa inaan idin idhaahdo. Waxaan rajaynayaa doctoorka iyo daayarta Soomaaliyeed ee wax baratay, Doctor Cabdulqani Cabdullaahi Macalin Maxamuud Siyaad, soo maha? Ya reerka dhanaan aqaanaa. Waxaan rajaynayaa inuu model uu noqdo dhalinyarada Soomaaliyeed ee dadaalaysa. Shaqo fiican inaadan hore ka helin baa laga yaabaa, laakiin waxaad heshay wax oo aad adduunka meel kale ka soo helaysa maaha, waa xurmad. Haddaadan Maleeshiyada nafsadeeda ka shaqaysid, amaad Afrika aad u shaqo tagtid, amaad Carabta u shaqo tagtid, wasiiradooda ma kusoo dhaweynayan, annaga hadda kusoo dhaweyna, saas ma ogtahay? Meeshaan waa meeshaa wasiirka ka noqon kartid, madaxweynaha ka noqon kartid, ra'iisul wasaaraha ka noqon kartid, meel kaloo laga helayo male, saas ma ogtiin? Waxaan idinku soo gabagabeynaya hal sheeko oo ugu dambeysa. Anoo safiir ah waxaa ii yimid 400 oo arday ayaa waxay noo dhigtaa Jaamicat Almadiina Almunawara. Way iisoo ergadaleen, waxay yidhaahdeen 22 jinsiyadoodaan ku dhiganaa oo New Zealand ay ku jirto. Ya New Zealand 22 jinsiyadood waa igu yimaadeen, safaaradda ay igu yimaadeen. Canadian ku jiro, Maraykan ku jiro, Ethiopian ku jiro, Kenya, wadamo badanaa ku jira. Maxaa yidhi? Waxaa ogaataan the real ambassador oo aad leedihiin aniga waaya. Sababta ma taqaanin? Waxaan ahaa safiirka kaliya aad bedeli kartiin oo qof kastoo idinka idin ka mid a kursigiisa uu ku fadhiisan karo fi yowmin min alayaam. Laakiin waddamada aad ka timaadeen hadda nin kalaa ku fadhiya, mogta daayarta ii timid qaar ka mid a maalin ay ku fadhiisan doonaan. Marka dhalinyarada waxaan leeyahay meesha kaliya ee magaca rabtin aad keeni kartiin Soomaaliya, marka iyada ha lagu dadaalo. Aad aa umahadsantihiin, waa idinku dheereeyey. Aniga cawada marti baan ku ahay xafladdan, waxaa iskale dhalinyarada iyo wasiiradooda iskale. Marka Khadiijaan kusoo dhaweynaya, gurigeeda iyadaa iskale. Abti, soo dhawa wasiir.